Waa yahay, iminka garabkayga waxaa taagan Xamse Ayman oo ka mid a bahda wax ku qora website-yada. Xamse, waan kusoo dhaweynaya. Ugu horreyn page-kayga waad ku casuuman tahay, bal kusoo dhawow. Bal waxaad nooga warartaa, dadku beriga hore website-yada wax ku qori jireen oo website-yada aad loo isticmaali jiray, iminka laakiin waa laga guuray oo iminka social media, Facebook wax baa la bartay iyo YouTube iyo. Bal ka waran, muxuu beriga hore qaab ku shaqayn jiray?
Mustafa Jaamac, aad baan ugu dhawaayay saaxiib boggaaga. Kolley imika waxba kuma qoro website-ka, laakiin waqtiyadii aan wax ku qorqori jiray ugu dambeysay waxay ahayd 2017-kii, 18-kii, 19-ka dhammaadkiisa. Dunidu dee waxay ku socotaa speed xagga warbaahinta marka la eegayo digital media. Waxaa jiray jaraa'ido soo bixi jiray oo la akhrisan jiray oo dadku aad u mashquuli jireen, maqaalo xiise leh, warar, ciyaaro. Tii meesha way ka baxday maanta oo waxaa ka saaray baan odhan karaa social media awoodda iyo baaxadda. Website-yadiina dee in kooban mooyaane dee waxa weeyaan suuqa way ka baxeen. Haddaan sidan oo kale aanay update ugu socon, qofkuna haddaanu tadawur nolosha samayn, update-ka aanu la soconin, uu ka hadhaya. Ama weriye ha ahaado ama saxafi ha ahaado ama sharci yaqaan ha ahaado, qofku haddaanu article ama teknolojiyadda iyo waxaa isbedelaya speedka ku socda aanu la soconin, dee caqabad bay ku keenaysaa inuu la qabsado, magaranaysa. Markaa taa keentay ina dee la isticmaali waayo, laga guuro waqtigana socialka loo soo digarogto, taasaa ka sababa. Waayo maanta bulshadu 90% majority-ga dadka ugu badan waxay isticmaalaan social media, hadday noqoto TikTok, hadday noqoto Facebook. Wararka inta ugu badan ay dadku la socdaan waxay ka dhacaan Facebook oo ay kala socdaan xogaha sugan meel kasta uu qofku joogo pagekiisa qof kala soconaya qof kale. Sidoo kale TikTok too kale, aaladda iyaduna muuqaalada lagu gudbiyo, entertainment iyo inta badan u badan, iyaduna sidoo kale imika wariyaashu aad u isticmaalaan. Waayo dee adduunku mar walba wuxuu ku soconayaa speed iyo isbedel iyo change. Marka haddaan isbedelka la socon, dee waad ka hadhaysaa dadkii. Taasaana sababaysa inay magaranaysa websiteyadu xidhmaan ama jaraa'idadu istaagaan.
Xamse, waxaa jirta iminka dadku had iyo jeer qoraalka dheer way ka wahsadaan oo ma akhrin karaan. Wax ku odhanayaan cod ahaan iyo video ahaan ama noogu soo dubi qoraysaan dhegeysano. Qoraalkuna sidaynu ognahay kobaca maskaxdu ka qayb qaataa. Had jeer website-yaduna qoraal bay lagu qoraa. Bal marka miyaan odhan karin wixii qoraalka la odhan jiray ama akhriska la odhan jiray cafan ayaa meesha ka baxay?
Horta dadku berigii hore miid bay lahaayeen, maxata fikirro tulmoon, aragtiyo fiican bay lahaayeen. Maanta waxaa dee dhibaatada aan odhan karo meesha way taagan tahay waxa weeye social media. Qofkuna intuu wax akhriye, wax baadho, wax daraaseeyo, wax rogrogo ayuu garaadkiisa imaankiisu kobcaya. Laakiin haddii taasi ay meesha ka baxdo, waxaa soo baxaya dee jiil ama dad aan waxba qorin. Ka saxaafad ahaan maca innaga bulshadeena saxaafadda ku jirta, waayo waxaan matalaynaa waa bulshada. Haddaanad qofku wariyahaya aanu qof wax baadho ahayn, researcher ahayn, isagu qofka wariyaha waxaa lagu tilmaamay inuu yahay indheergarad. Indheergaradkuna waxa weeyaan wax kale maaha, wax xogogaalnimada inaad xog badan hayso, ururiso, baadhid, dabagal samaysid, waxaad noqonaysaa qof dadkii ka xogogaalsan. Laakiin markaad la idhaa waxaasaa la yidhi, waxaasaa la yidhi, arrin maa wixii suuqa dadku sheegayaan bulshada unbaad qofkii siyaasiga ama mas'uulka weydiinaysa. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaad wax walba more research, background information aad samayso, baadhitaan samaysid qoto dheer. Qofkuna saxaafadoo keliya maaha inuu aqoontiisa ku dadaalo oo dhiso oo culumka kala duwan oo skillkiisan ama xirfadiisan kor u qaadayo barto. Qayb bay ka noqotaa dee inuu qofku wax curiyo, qoraallo sameeyo. Bugaagtoo kale waxaa jira dee bugaag badan oo la qoray oo dee munaafacaad leh, wax laga dheefanayo. Markaad bugaag badan akhrido ama fikro badan kugu dhashaan, waxaa abuurmaya hal fikrad oo fiican inay adiga kaasoo maxato oo aad qortid. Marka taa inahaasan aan odhan karaa anugu way tahay.
Waxaa jira platformyo sida Facebook, TikTok la isticmaalo, aalado dadku bulshada ku kulanto oo wax kusoo gudbiso. Yaa ugu saameyn badan?
Horta anigu dee inta badan TikToktana aad ma daawado, xaggaa sheekh baan ka yaraa, inta badan muuqaalo jaas iyo waxaasaa ku yara badan. Laakiin way jiraan rag dhalinyaro ah oo ku saameyn ku leh TikTokta, hadday tahay ninka la idhaha Qays Qaysar oo aan aad u daawado, magaalooyin badan aan ka bartay aanan tegin, ninka la idhaha Cabdulla Jamaal oo kale. Wariyaalna way jiraan iyo qorayaalba way jiraan Facebook iyaguna saameyn ku leh oo dadka magaranaysa ayay usoo gudbiya waxyaabo fiican oo bulshada noloshooda taabanaya, oo arrimaha bulshada muhiima in mar walba siyaasad analyze gareeyo ama political issue laga hadlaa micna samayn maysa. Laakiin saxaafadduna waxay u taagan tahay waa bulshada inay u gudbiyaan xaqiiqooyinka arrimaha bulshada taabanaya noloshooda inay soo tabiyaan. Wariyaal badan waxaan kula talin lahaa oo walaalaheena Baxda saxaafadda aynu isku nahay inay maxay ahayd toolay nolosha bulshada muhiim saaraan iyo daraska nolosha kaalinta bulshada. Waayo imika waxaad moodaa inay gaabis galeen wararkii kaalintii bulshada ee arrimaha bulshada inay gaabis gashay oo dadkii siyaasadan ku wada mashquuleen. Marka arrimaha bulshada laga hadlo, waxaa laga yaabaa dadkoo dhanna inay kugu jeclaan, adigana ay wanaag ku noqonayso, xasanaad badan aad ka helayso. Tusaale ahaan, iminka haddii meel bilaa wadda aad kasoo samayso warbixin, dee qofka maanta wadaadka masaajidka jooga iyo adigu isku mid baad noqonaysaa, waayo adiguna wadadaas dee dariiqu waa waxa weye diinteena ayna fartay inaynu maxay ahayd tooleyeen ixsaanka, inaynu ixsaan samayno, inaguna weliba dad muslimiin inay, laakiin sida reer galbeedka u dhaqano maaha inaynu wararka dacaayadaha been abuurka ah ee dadkeena. Inagu dad islaama way nahay, laakiin islaamnimadaadii waxa lagu dhahaa sidqi, waa inaad runta ku dabaqdaa waxaad baranayso. Marka inahaas kusoo koobayaa.
Aad baad mahadsan tahay. Inta yare waraysiga kooban waxaad kala soconaysaa boggayga aanu ku leenahay Facebooka ee la yidhaahdo Wariye Mustafa Ogle. Aad baad makaaga mahad celinaysaa.
Aad iyo aad.